Waxaan sheegayaa dadka meelaha kan nimankan horta anagu isgaranaynaa, waana isnaqaana. Dadka meelaha ka hadlaaya, gadaalaha kan ka hadlaaya, waxaan u sheegaynaa inaan anagu ninka u baahnayn iyo nabad toonna iyo gurma toonna, aanu annagu keliya isku filanno. Intaa keliya qalbiga gashada. Dadkana Ilaahay baa siiyey, dadka maamulada shaqaynaya. Annagaa idin hayna wax cuni lahayd iyo wax cabi lahayd waan leenahay meesha u dhashay, cid kale aan u baahnayna.
Yaan laydinku soo gaban. Baaqa labaad waxaan u dirayaa Cumar. Nimankan garab sare oo Nuux Cumar waa niman Cumara. Hal gaari oo Cumar ah oo iska xaadiriyay Waqdariya ma jiro. Hal gaari nin sheegta oo Cumar ah oo jooga oo ku sugan oo qabiil ahaan u aaday oo difaacaya ma jiro. Yaan buuq la iskuula iman. Fariinta labaad waxaan u dirayaa Dubays, Ceelaayo, Ceeldaahir, Dhahar, Qol, meel aysan ka bixin ma jiro. Booda Nuux Cumar waxaan u dirayaa fariin Cumar Dubays. Gurmad waxa uu soo diraya markuu arko Cumar oo garab istaagan Nuux Cumar oo la dagaalamaya. Yaan la odhan Dubays waa dagaalamaa, xabad buu ridaa xabad. Cumarow, soo garab istaaga Nuux Cumar. Haddaydan soo garab istaagayn, wallaahi bilaahi tullaahi, sidaa Warsangeli uga mid noqon maysaan. Warsangeli mid soo noqon maysaan. Gurmadka u horeeya wuxuu ahaa in idinka laydinka helo. Sidee gurmadka ugu horeeya anoo 1000 kilomitir u jira aan ugu gurmada dadkii 5-ta kilomitir iyo 10-ka kilomitir ugu jirayna aan hal nin laga sheegin, hal gaarina uusan u aadin? Ishaan idinku hayaa, ishaa idin haysta. Cumarow, meesha iska qaada. Wallahi Warsangeli ka mid noqon maysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waraad baan idin salaamaya dhammaantiin meel walbaa joogtaan, habeenimo wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahadiya waxa weye horta hawsha saraakiisha waxa weeye difaaca Waqdariya ee beesha Warsangeli inay soo idlaatay oo Warsangeli difaac isku raacay inay dhulkooda difaacdaan. Khilaaf yaroo saraakiisha soo dhex galaan hawshaas la dhameeyey. Waxaa jirta leefan xalay ku jiray oo aan muddo 4 saaca ku jiray, dhaliil iyo waxa weeye dhiirigelinba dhinaca ciidankan aan ku dhiirigelinayay, saraakiisha qaarkoodna aan ku dhaliilay, siyaasiyiinta qaarna aan carabaabay. Qolo waxaan arkayay halka nafis ka raadinaysa, qoladii Banqiyaame dhowrka bilood ugu dambeysaan is haynay, oo aan ka yaabay juhdiga iyo waqtiga ay ku bixiyeen inay leef 4 saacan ku jiray ay saa u dul fadhiyaan, oo hadallo badan oo aan yidhi intay jarjareen waxa weeye sukan keenay oo waxa weye halka nafis ka raadinaya. Horta mid baan idiin sheegayaa, haddii dagaal la galo, siyaasiyiinta iyo waxa weeye saraakiisha beesha Warsangeli sometimes dhaliil waa imanaysa, khilaafna waa imanaya oo canaana waa imanaysa, laakiin waxaad ogaataan Sanaag waxa la dhaho waxa weeye Waqooyi Bari iyo Banqiyaam inaana ka laga aqoon. Haddii Warsangeli dagaal galana, waxa weeye Warsangelnima ku gelaya, iyagoon tolo ayay oran, iyagoo aan tolo ayay cidna u oran, iyagoo aan cimaamad warfin, iyagoo aan barooran baanu dagaalka gelayna. Jifi ka mid a Cumar ayaa waxa weeye Isaaq oo dhan waxa weeye ahooriisoo dhan jiiday, aad ogeydeen oo 50 ka dishay, 50na ka dhaawacday. Waa ogahay oo libintaasi waa idin dhibaysa oo waxa weeye run ahaantii wax aada loogu faano qurux badan bay ahayd. Haddii ay gurmad u baahdaan ama cid ay waxaweye u tagtana, iyagoon hadlin nimankaa dhulkooda difaacday ayaa waxa u tegey Warsangeli baa u tegey. Saraakiisha Warsangeli ee ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa aaday meeshii. Marka hadal Axmed Food Cadde live ka yiri isagoo waxaweye reerkiisa dagaal ku jiraan inaad nafis ka raadisaan oo is tiraahdaa halkaa siyaasad ka raadiyo, Waqooyi Bari baa la caayi jiray, sidanaa la yeeli jiray, wax hadal lasoo jarjaroo lasu keenay Axmed Facdi ha ka bedeli maayo. Axmed Facdi midiya waa joogaa. Midna ogaada, Sanaag waxa la dhaho Waqooyi Bari iyo Banqiyaame iyo waxaweeye sheekooyin noocaas lagama yaqaan. Sanaag waxaweeye siyaasiyiin iyo saraakiil bay leedahay. Haddaanu dagaalamaynana qabiil baanu ku dagaalgalnay sidaa shala dhacdayba, kuna dagaalgeli doonaa. Lama yahow intaa nafsa ka raadinina. Mar walba anigu midiya waa joogaa. Waxa weeye annagu saa idinkuma mashquuli jirin waagaad dagaal ku jirteen, laakiin caqligiinaa idin siiyey inaad juhdiga intaa ku bixisaan. Waxa weye dhalinyarada Warsiga midiya ku jirta iyo saraakiisha iyo howlaha socda. Dabcan haddii dagaal lagu jiro dhaliila waa imanayaan. Haddii wax weeye ammaan iyo waxqabad ay noqotona, waxa weeye saraakiisha iyada iyo madaxdayada waxa weeye waa ammaanan yihiin. Haddii wax weye dhaliili timaadana, dad dagaal ku jira waxyaaba badan wax walba ka filo. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa muuqaalada aad warfinaysaan ee cuqdada idin haysa iyo qalbiga idin jaban anugu waa garanaya, anugu waa garanaya. Waa loogii aan ku xidhay gobolka Sanaag weeye iyo waxa weeye hawlihii ay qabteen waxa weeye madaxda dowladda Puntland ay qabteen difaaca waxa weeye iyagoo tolaaya aan la oran waxa weeye Warsangeli ay galan aan baahinaya weeye, bilicda iyo nabadda iyo amniga iyo quruxda waxa weeye ka jirtay calamadoo weeye. Intaas nafsi idiin noqon mayso. Life aan galay oo waxa weeye ku canaananayay tolkay oo ku dhiirigelinayay ciidankayga.
Saraakiisheeda, madaxdeeda wixii canaan lahaa ku canaanayna, wallahi bayna waxba igaga bedelayn. Taa ogaada, wax ay iga bedelaysaan male. Muuqaalkan hala sheergalayo, meel dheer hala gaarsiiyo. Annagu haddaanu waxweeye dagaal gelanina, waxaweeye annagoo Warsangeli aanu gelaynaa. Haddii hoos kasii ay timaado xagga Somaliland ay ka timaadana, waxaweye hoos kasii waa naqaanaa. Cududii ciidan meesha nagu xirana naga xigana waa garanayna. Niman yahow, waxaweeye banaankiina ilaashada. Waxba waxaweeye Warsangeli dagaal ku jiro ku mashquulkooda waxba idin tari maaye, banaankiina ku filaada. Intaasaan idin faraya. Haddaa caqli leedihin wey, waxba nagaga bedeli maysaan anaga. Caawa haddaa muuqaala jarjartaan, caawa dhan haddaad waagaad halkaa waxa weeye lasocda idinku haystay, annagu waxba idima dabage, waxaanu tarnama waxba idima yeeri jirin. Laakiin cuqdadiina banaanka usoo baxday, dadku wayda arkaan waxa cuqdadeeda gelinaya. Warsangeli yarnama waa keligii wey. Waa bandhigii labadii bilood u dambeeyey, hadday noqoto waxqabad dowladeed wadooyin leh, hadday noqoto dhalinyaro dalxiisaysa, muuskii iyo waxaweeye quruxdii difaacii waxaweeye Warsangelgelay Shafiic Cumar ka mid a maanta inay waxaweeye ay cayrsato wixii lagu sheegi jiray ciidanka Somaliland iyo waxaweye Habar Yunis ama Isaaq oo dhan ay cayrsatana waa labin weeye, iyagoon tolla ayay odhan. Marka anugu meelaha ididuraya waa garanaya. Warsangeli dagaal ku guuleystay, jifi Warsangeli kamid dagaal ku guuleysatay iyagoo aan tolla ayay odhan, waa idin dhibaysaa, waa ogahay wax badan oo dhibaataydu ka abaa jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli dhulkiisana waa difaacanaya, dowladnimadiisana waa ilaashanaya. Doorasho qof iyo codna waa dhow, waa la aadi doona haddii laha idmo. Dastuurkii Puntland wax badan baa iska bedeli doona. Ninkii banaan joogo aday ku taal, waxba muuqaal ha jarjaran, life ha jarjarin. Ninkii banaan joogow aday ku taal, horaa loo soconaya. Dhammaan waxa weeye saraakiisha hawshooda soo dhammaatay, isku dhaarsaday dhulkooda difaacdaan. Waxa weeye Cabdullahi Cumar Cashuur iyo Ciitile iyo raggaas, Cabdifatax Beelo, waxa weeye ciidankii labaad oo carcartiisa la diray caawa oo hambalyeynaya oo dhulkiina difaacda, waxa weeye idinkoo barooran difaacda.
Wariye, anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta abaana. Dagaal baan galay, waxaan u dagaalamayay oo dhiiggayga u daadinayay deegaankaygaa difaacay. Ya rag aniga ila mid ah deegaankayga igu soo weeraray. Ya maamul baan samaystay aan deegaankayga ku ilaashado. Daarood saddex madaxweyney lahaayeen. Saddexdii madaxweyne ee Daaroodda waxa weeye maamulkaygii ka bay saareen oo way isku taageen, way diideen. Farmaajo waa diiday. Siciid Cabdulaahi Deni waxa weeye Isaaq uu heshiis la galay, wuu diiday. Axmed Madoobe waa diidoo ma jira buu yidhi. Ya anugu marka saa layleeyahay, miyaana nin Daarood ahayn? See mudda kale anigu sow cadow dagaalkulama jiro, sow deegaankayga lama weerarsano. Ya nimanka aan dagaalka kula jiro ee aanu isku dhammaanay isku marnay soo Isaaq maaha. Ya maanta anigu nin Hawiye ah baan ahay, nin Hawiye ah. Hawiya i soo saaray, Hawiya i aqoonsaday. Ya Daaroodnimadu hooyadeeda ha waso, xabaar ha lagu rido. Maxay tartaa Daaroodnimadu? Maxay tartaa? Hal nin keliya oo mas-uula oo madaxweynaha oo maamul goboleeda ama meel kale wax ka ah oo Daarooda oo ka soo qayb gala ma jirta caleemasaarka Firdhiye. Ya war anigu maanta waan guulaystay. Hadda waxaad gartay soo maaha? Dalkaygii ciideedana xabad laguma haysan karo. Ya muxuu Hawiye maanta igu soo raacay aniga? Hawiye muxuu igu soo raacay? Hawiye wuxuu igu soo raacay inaan adka ahay, adke aan cadkiisa la haysan karin lana cuni karin inaan ahay buu igu soo raacay. Muxuu igu soo raacay? Miyuu sakay soo raacay Hawiye? Ya waxaan leeyahay Hawiye wilma adeerayaal, guulaysta baan leeyahay, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Qof damboo halka.